Qarnigii 18aad dalka Itoobiya madaxdii soo martay waxaa ugu caansanaa Boqor Miliq. Waxaa la caleemo saaray 1889kii. Dhabtiina wuxuu ahaa Itoobiyada maanta la yaqaan ninkii dhidibada waasay. Isaga ayay taariikhdu u aqoonsan tahay inuu ahaa juqraafi ahaan xaddiga weyn ee dalkaasi haatan leeyahay ninkii la ekeysiiyey. Boqorkii wax la qaybsaday gumaystayaashii reer Yurub ee xilligaa dunida ka talinayay, Afrikana kala hooshayey. Ciidamadii Boqor Miliq waxay cadaadis, hoog iyo ba u geysan jireen ummadihii kale ee ay dariska ahaayeen. Ummadahaas oo ay Soomaalidu ka mid ahayd, sina looguma ogoleen inay hantiyaan hub iyo saanad ay guutooyinkii ciidamada Itoobiya isaga caabiyaan. Waxay muddo sa ahaato waxaa la soo gaadhay 1913kii, sanadkii uu geeriyooday Boqor Miliq. Ninka naxay iyo nin ku farxayba waxay ahayd dhacdo weyn oo waayaha gobolka dhab u gelgishay. Maalintaasi waxaa la isweydiiyey: talow geerida boqorka maxaa xigi doona? Yaa u darsan doona? Yayse uga rayn doontaa? Su-aalahaasi in jawaabahooda la ogaadaa wakhti badan ma qaadan. Durba wixii geeridiisa xigi lahaa way soo ifbaxeen, waxayse noqdeen waxaan la filayn. Waxay ahayd jeer ay dhaceen waxaan cidina malayn karin. Dad badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba ku dhaqnaa ayay filan waa ku noqotay oo yaab iyo fajac dhabanada la qabsaday markii la caleemo saaray kii ugu horeeyey boqor aan kiristaan ahayn oo ay Itoobiya yeelato muddadii dheereed ee ay taliska dhexi lahayd. Boqor Liijaasuw oo muslin ah ayaa si lama filaan ah kursigii boqortooyada Itoobiya ugu dangeegsaday. Durbo xiisad la wada dareemay ayaa geygii dhan walba ugu fiday. Madaxdii kiniisadaha iyo xubno badan oo qoyska boqortooyada ka tirsanaa ayaa wixii dhacay dhaxal wareeg u arkay, si aad ahna uga umulay. Kuwaasbaa isla markiiba bilaabay qorshihii ay boqorka cusub kursiga kaga tuuri lahayn kahor intaanu ku xididaysan ama aan Istanbul xidhiidh adag la samaysanin, Itoobiyana aanay sidaasi kaga mid noqon quruumihii muslimka ahaa ee uu Turkiga calanka u sidi jiray. Dhinaca kale, haddii arrinta laga eego, geeridii Boqor Miliq waxay ahayd dadyoogii ay dariska ahaayeen dhacdo ay ku farxeen. Waxay ahayd wanaag iyo nabad dhacdo ay ka fisheen. Waxay u qaateen dhacdo ay kaga raysan doonaan gulufyadii hubaysnaa ee uu ku soo saari jiray iyo canshuurtii xaddaafka ahayd ay askartiisu sanadka labadiisa madax ka urursan jirtay. Dadyowgaas oo Soomaalida galbeedka degta ay ka mid ahayd waxay hididiilo horle kusii kordhay Boqor Lijasu kolkuu xarun cusub ka dhigtay Herar oo ah magaalo iyo imaarad muslimiinta Geeska Afrika taariikh xusuus mudan u ahayd. Taasina waxay dhashay boqorkii cusbaa hambalyo iyo taageeraba inay uga soo qulqulaan ergooyin kala duwan oo ka kala tirsanaa muslimkii gudaha dalka ku sugnaa iyo cidhifyada ummadihii deegaankoodu ahaa. Waxaase xusid gaara mudan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu ugu horeeyey madaxdii muslimka Geeska Afrika kuwoodii xidhiidhka dhow la samaystay boqorkii dhalinta yaraa ee ay Itoobiya yeelatay Eliyasu. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida galbeedka degta erge ka socota ayaa iyana magaaladii Herar boqorkii ugu timid. Waxay ahayd erge ka kooban rag maqaawiir ah oo ugaaskii deegaankoodu la socday. Waxaase kasii magac dheeraa oo isagana ku jiray maansiyahankii gobolka kii ugu caansanaa midkood, Qamaan Bulxan, ayaa ergada ka mid ahaa. Markay yimaadeenna marti la maamuuso ayay boqorkii cusbaa u noqdeen. Hase ahaatee, Qamaan iyo ergadii uu ka tirsanaa oo weli magaaladii Herar ku sugan ayaa waxaa bislaaday qorshihii shirqoolkii afgembiga ee Addis Ababa muddo laga soo maleegayay.
Buuraleyda sare ciidamo laga soo abaabulay ayaa laga war helay iyagoo goor subax ah magaaladii ku gadaaman oo irdaheedii taariikhdii ahaa hortuban. Dhibaatooyin aan qiyaas lahayn oo naf iyo maalba leh ayay geysteen, waxaase ugu darayd dilkii Boqor Lij Elyasu. Dabadeed dadkii magaalada ku sugnaa wuxoodii gumaadka ka badbaaday ayaa waxay noqdeen wax cagaha wax ka dayay oo wax la qabqabtay. Nasiib darro, ciidankii magaalada kusoo duulay dadkii iyaga oo nool ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ka mid ahayd ergadii Soomaaliyeed ee boqorkii la dilay martidu ahayd. Iyagiina xabsi baa lagu tuuray, waxayna ahayd sanadkii 1916-kii. Haddaba sanad ku dhowaad markay halkaasi ku silcanaayeen ayuu Qamaan Bulxan yeelay maalintaasoo kale isaga iyo raggii la ayniga ahaa wixii ay bulshadoodu ka filan jirtay. Wuu gabiyey, wuxuu tiriyey tix murugo badan oo rabbi bari ah, tix uu ku tilmaamay xabsigii lagu hayay dandaro wixii uu ka mutaystay, meerso aad moodo dhiig iyo ilmo anqaas laga sameeyey in lagu qoray ayuu Eebe u ashtakooday. Dhab wuxuu ugu sheegtay askartii meesha ku haysay naxariis darradii ay kula dhaqmayeen iyo daryeela'idii ay ku eeganayeen. Cunnuxumadii meesha ka jirtay ayaa geyeysiisay inuu tabar beelo, inuu dhumucda dhingad la ekaado. Waxay gaadhsiiyeen heer ay noloshiiba dacar u dhadhantay, waayo wax milga ah ayay u yeelan weyday. Kolkaas buu si kal iyo laab ah wuxuu Eebbaweyne uga duraansaday inuu ka koriyo saxriirtii isaga iyo ergadii kaleba la marsiinayay. Haddii taasi aanay looxal maxfuudka ugu qornayna, wuxuu ka baryey inuu xaggiisu woofsado. Maalintaas buu Qamaan tiriyey tixdan uu aasaaska uga dhigay kuna soo kordhiyey suugaanta Soomaalida oo aanay hore u jirin isaga ka hor, ahna qaybta lagu magacaabo maansada xabsiyada. Wuxuu yidhi: Eebbow dhistii ways hayaan dhagaxda waaweyne, eebbow in dhuubleeg cirkay nagaga dhaarteene, eebbow dhulkay naga qarsheen dherer kilooyaale. Dhudhumadii eebbow nin xidhan dhaadadkaan ahaye, eebbow birlays dhaafshabay dhab igu siiyeene, eebbow kolkay dhababi waan dhogor xumaadaye. Eebbow waxmaad dhiribsan baan dhab ula seexdaaye, dhiiggeyga eebbow ka jecel dhadiya hoobaane oo dhalasho laysugu naxaa nama dhex taalgaale. Eebbow dharkiiyo way marshaan dhexirka naaguwe, eebbow dhaqaaq ma leh ninkii lagu dhidbaadaare, eebbow dhallaan sidii galbaan dhadandhanteeyaye. Eebbow ma dheelmado intii dhagax la tuuraaye, eebbow dhurwaa sidii haddaan dhibi lahaa ruuxa, eebbow dhir baan mari lahaa dhacama oodeed. Haddaad dharagtay eebbow baryaad dhaxal ka haysaaye, eebbow dhadhamo foolxun waa lagu dhukaamaaye, eebbow waxaan dhuuyanaa laba dharbaanoode, eebbow ma soo kala dhacaan labada dhoomoode, dhan uu noo rid aakhiro jannaan dhagagsanaynay. Ducada qaybteedii hore ayaa Qamaan laga aqbalay, xabsigii iyo ciqaabtiisiina Eebbaweyne wuu ka koriyey, waana la sii daayey. Isagoo bad qaba ayuu reerahoodii dib ugu noqday. Maalintaa kadibna wuxuu noolaa 12 sannadood. Waa guyaashii uu tiriyey gabayadiisii kuwii ugu caansanaa, ugu cuslaa, uguna murtida badnaa, Soomaaliduna ay sida aadka u jeceshahay. Waa gabyaa kale oo inta la xidhay xabsiga lagu silciyey, dabadeedna ka tiriyey maansooyin uu kaga sheeganayo xorriyadka qaadka iyo meeshii cidhiidhiga badnayd ee lagu hayay wixii uu dibindaabyo ka mutaystay. Waa Cismaan Yuusuf oo Cismaan Keenadiid loo yaqiin. Hase ahaatee sababihii loo xidhay, ciddii xirtay iyo tixihii uu ka tiriyey qaarkood inta aan idinla wadaagin, bal horta way habboon tahay aan si koobnaan badan isku kiinbaro isaga iyo Soomaalida inteedaan soo gaadhin ama aan sheekadiisa qabin.
Allah u naxariistee Cismaan Yuusuf isagoo mudan wuxuu meel hore kaga jiraa maansiyahanadii waaweynaa ee qarnigii 20aad Soomaalida dhexdeeda sida aadka ah uu magaciisa ugu shaacay. Isagoo da'yar ayuu bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo laqbihiisa iyo weliba kasmooyinka kale ee la xidhiidha sida shareecada iyo af Carabi. Dadkii yaqiinay siday ku tilmaameen wuxuu ahaa indheergarad wax maamin badan. Waxay ku sheegeen gabyaa ay tirinta maansadu u fududeed oo weliba saddexleyda ku badiya, Waddani ay Soomaalinimadu ku weyneyd, gumaysigana dhab u necba, qabyaaladda iyo ficilada ay dhashana aad uga fogaa. Wuxuu ka mid ahaa waxgaradkii si walba ugu garbeeyey xisbigii Leegada ee 1940kii geyi ay joogtayba Soomaalida indhaha u furay, markii dambena gobonimadeeda u soo dhiciyey. Goor hore oo ku beegneyd 1922kii wuxuu ahaa far la qoro ninkii af Soomaaliga u hindisay ee koonfurta Soomaaliya sida weyn uga hirgashay. Waa fartii meelaha badan loogu dhaqmi jiray wixii ka horeeyey 1972kii, markaasoo si rasmi ahaan ah xuruufta Laatiinka loogu doorbiday fartii uu isagu alifay. Dadkii Cismaan la xilliga ahaa siday ku sheegeen ama maasooyinkiisaba laga garan karo, wuxuu ahaa si aan leexleexad lahayn nin diinta Islaamka ugu dhaqma, wixii ceeb ah nin ka sii qooda oo sariig badan, kol walbana ay cabsida Eebay ku weyneyd. Anshax wanaagga loo wada qiray waxaa loo hayaa tix markhaati looga dhigan karo oo isagu qudhiisu uu isku tilmaamay. Nin shukriga Ilaahayo shahaadada qiraan ahay, nin shuruucda towxiidku ku shishaysa baan ahay, nimaan sharac isuu yidhi shakiyeynin baan ahay, nin shafeecadii nebiga shirsaraaya baan ahay, nin shabaab ahaantii shareecada bartaan ahay, nin shuuriyo ancaamiyo shucaraba dhigtaan ahay, nin sharifay tafaasiirta shuruucdana og baan ahay, wixii shuhubo iyo ceeb ah nin ka sheexaya baan ahay, nimaan shoor ajnabi iyo shilin jiidanin baan ahay, nin ra'yigu hadduu sheelmo shishe u fiiriyaan ahay, nin shamhaadka taariikhda ka sheekayn karaan ahay, nin shoofaarta gabaygana shaacirkeed baan ahay, nin shiddo iyo khilaaf iyo sharka diidan baan ahay, nimaan shuush ilaah gelin kana shaafiyaan ahay, nin anaaniyada shaacday ka shib qaatay baan ahay, nimaan sharafta Soomaali shayna dhaafsan baan ahay, nimaan kala shirshiriddeeda ka shaqaynin baan ahay, nimaan shuqulka gaalada shaabahaynin baan ahay, nin Sharmaarke iyo Yuusuf la sharaabadaan ahay, siyaalahan soo sheegay nin shiikhow ah baan ahay. Cismaan Yuusuf, Allah u naxariistee, sida Qamaan Bulxan wuxuu ka mid ahaa maansiyahanadii xabsiyadii gumaysiga lagu xidhay, dabadeedna dibindaabyo wixii ay kala kulmeen gabayadooda inoogu taariikhiyey. Sababtu maxay ahayd? Waxaa Cismaan dhalay Sultaan Yuusuf Cali Keenadiid oo ahaa dabyaaqadii qarnigii 19aad ninkii asaasay gobolka Mudug, saldanadii jeer ka jiri jirtay ee magaalada Hobyood ay saldhigga iyo xaruntaba u ahayd. Inkastoo heshiise nabadeed Sultaan Keenadiid uu Talyaaniga kula jiray, haddana isaga iyo saldanadiisii toona kuma aysan badbaadin. 4 sano kadib markii Daraawiish diyaarado lagu jabiyey ayaa waa sidii qorshahoodu ahaaye gumaystayaashii fursad u heleen inay gacanta ku dhigaan Hawd iyo Nugaal oo idil iyo dhammaan gudihii dhulkii uu Sayid Maxamed muddaba uu ka hor joogay. Sidoo kale waxay ciidamo aada u hubaysan ku saareen maamuladii Soomaaliyeed ee ilaa heer madaxa bannaanaa heshiisyada gaarkaana kula jiray, kuwaasoo loo sheegi jiray waxaa loo jeedaa ay wadaadkii Daraawiish yihiine ay iyagu colaadaha dhex kubari ka noqon doonaan. Taasina waxay beenooday dabyaaqadii 1925kii xukuumaddii Talyaaniga ee Mussolini.
Wixii ay maamuladaasi axdi la lahayd markii ay jebisay ee saldanadii Hoobyood iyo boqortooyadii Bariba ay xoog kula miirtay kuna darsatay xeebaha Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya gobolladii ay horey u haysatay. Waa markay rumowday saadaashii wadaadkii oo ahayd: "Waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ahi." Suldaan Cali Yuusuf oo talada aabbihii intuu ka dhaxlay xilligaa Hobyo ka talinayay, inkastoo uu isagu si degdega isku dhiibay markii ay Talyaaniga saldanadii Hobyood soo weerareen, haddana dibindaabyadii iyo dulaysigii gumaysiga lagama nabadgelin. Ciidamadii badda ee Talyaaniga ayaa xaruntiisii Hobyood madaafiic ku garaacay. Isaga iyo in badan oo ay xigto ahaayeen inta markab lagu guray ayaa iyagoo maxaabiis ah magaalada Xamar lagu soo shubay. Sidaa daraaddeed Cismaan Yuusuf oo suldaankii xoogga lagu maquuniyey ay walaalo ahaayeen, wuxuu ka mid ahaa xubnihii qoyska reer Kanadiid oo iyagana kol dambe xabsiga dhexe ee Muqdisho lagu soo xidhay iyagoo aan garanaynin waxay galabsadeen. Tixdan soo socotaa waxay ku saabsan tahay noloshii adkeyd ee gabyaagu xabsiga kala kulmay. Wuxuu ka cabanayaa gardaradii caddeed ee lagu soo xidhay. Wuxuu faahfaahinayaa dibindaabyo iyo daryeel xumo wixii uu halkaasi kala kulmay. Si gaara wuxuu uga murugoonayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen qolkii cidhiidhiga ahaa ee la baday inuu hoy ka dhigto, aradkii u dambeeyey maalintii lasoo xidhay maryihii uu qabay markay korkiisii ku duugoobeen, jidhkiisii oo habaaska dul fuulay la dhalan rogmay kadib markii ay ilaaladu biyihii u tashiileen, wax weyse ka badanna ay uga dhaarteen. Kadib buu intuu xagga Eebbe u jeestay saddex leydan soo socota si kal iyo laab ah Eebbe ugu baryey: Eebbow, markaan baahanaba waan ku barinaaye, biidkaa qarsoon lama arkiyo baabaad moogtahay, badheedh iyo qarsoodiba aduu kuu bayaan yahay, in bilaash naloo haysto waa kuu baxsoon tahay, birjoonaha waxay noo gasheen baatil iyo xooge, bannaankiina noo qoonsade iyo baaraxnimadii, hadba inaad beddelatay maryuhu bilic ku yeeshaane, sida niman badaawiya hubkii naga basaasooye, waa baaliya duug midkii beer ahaan jire, badankoo dhan iyo oogadii biyaha baaskii biyahaanu moogaanay iyo boodhka nagu duulay, beeray sideeda jidhkii bayna leeyahay, barbar inaan u nuuxnuuxsaniyo bixidna loo diid, barqiyo fiidba waxaan yuururnaa beed cidhiidhiye, ninba baaldi baa u yaal qolaan baaci la ekeene, baasaha colaadeed halkii biimihii khoof leh, birtoo dhiig leh, meeshii xun ee rag isu boobayo, adigaa barriin kara ninkii biqi ayaantaas. Burdihii qur-aankaaga waa lagu badbaadayay, hadba waxaan bilownaa asmada bala xijaabkaahe, berri noolba waxa noo ratiban berre iyo Yaasiine, bisimadii owlaadsigaan badanay towxiidka, bacdigii salaadaha intaan kugu baryoonayno hanaga baajin, kaama aamin xumin barakadaadii. Maasyahanadii Soomaaliyeed ee inta la xidhay xadhigoodii gabay ka soo qaaday waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, gabyaagii weynaa ee la ohan jiray Cabdi Iidaan Faarax. Wuxuu ahaa gabyaa caan ah oo si weyn ay bulshada hal abuurkiisu u tixgelin jirtay. Isagoo aan weli 20kii gu u buuxsamin ayuu ku dhiiraday inuu gabay ku maago gabyaagii la ohan jiray Qawdhan Ducaale oo ahaa rowcadaa da iyo magacba aad uga weynaa. Dabyaaqadii 1950kii wuxuu si firfircoon uga dhex muuqday dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee Soomaalida gobonimadeeda ay ku raadsanaysay, isagoo xisbiyadii waagaasi la asaasay midkood ku biiray, kana tirin jiray gabayo iyo geeraaro midho waaweyn leh oo hogatus iyo gubaababa isugu jiray. Habeenkii 26kii Juun ee sanadkii 1960kii waxay ahayd markii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed oo xora laga taago geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi. Xafladii gobonimada Tartan suugaaneed oo habeenkaasi Beerta Xorriyadda ee Hargeysa lagu qabtay waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdi Iidaan Faarax. Kaalinta labaadna waxaa habeenkaasi galay gabyaagii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo tixdiisii caanka ahayd ee halkudhiggeedu ahaa: "Ka 80 sabaaney calankaynu sugaynaye, sahankiisa hayno seermaweyda hilaacdiyo, sagal maanta darooriyo, siigadii naga meedhiyo, saqdhaxaynu ahayne, kii soo saaray cadceedo samada kii ekaaye, xidigaha mid la siiyo, saaxirkii kala guurayey, sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege, kaa nasiib ka nasaar. Saaxirkii kala guurayey, sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege, kaa nasiib ka nasaar." Waxa ammaan ugu filan hal abuurnimadiisana markhaati u noqon kara gabayadii wadaniga ahayd ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku gubaabin jiray intii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray sanadkii 1977-kii. Dhabtii wuxuu ka mid ahaa ragga aan diriqsane maansada tirinteeda hibada runta ah u lahaa. Intaa ka sokow, wuxuu dhab u yaqiinay maansadii qirada weyneed ee Faarax Nuur. Wuxuu lahaa cod qurux badan oo Eebe ku manaystay, kaasoo uu gabayadiisa ku luuqayn jiray. Sanadkii 1924-kii ayuu dhashay, 1980-kiina magaalada Hargeysa ayuu ku iishay. Allah u naxariisto. 1967-kii ayay ahayd kolkii Cabdi Iidaan la xidhay. Xukun dheer ayaa ka dul yeedhay. Laba gu ku dhowaad kolkuu qabiraa ayay kulmeen xabsigii uu ku jiray sarkaalkii taliyaha ka ahaa, kaasoo ku yidhi: "Cabdow, in lagu cafiyaa la arkaaye, madaxweynaha dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke arji codsi ah u qoro, aniga warqadda codsigaaga xafiiska kuu geyni." Kolkaas buu Ina Iidaan ku jawaabay: "Arji waxaan u qoranayaa Ilaaha weyn ee awoodda kama dambaysta ihi ay isaga ku urursan tahay." Gabay uu arji ku magacaabay oo rabibari ah ayuu bilaabay kolkii uu sarkaal ka tegay. Gabay aan si laaxin loogu ogeyn uu ugu faahfaahinayo awoodda iyo qadarinta uu Eebbe mudan yahay iyo magacyadiisaba. Ilaaha loo baahanye baahaninow boqorkayow heedhe, Ilaaha weligii baaqiga noqdayow boqorkayow heedhe, Ilaaha aan xaq lagu beeninow boqorkayow heedhe, Ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedhe, Ilaahii dunida baaraxa khalqayow boqorkayow heedhe, Ilaahii inuu burburin sheegayow boqorkayow heedhe, birtii culus Allaha kala jabshow boqorkayow heedhe, Ilaaha ciidankii badanyow boqorkayow heedhe, bini aadmi waa meel sokee boqorkayow heedhe, bismillaahi waa culustee boqorkayow heedhe, Ilaahi dartii lagu baryayow boqorkayow heedhe, Ilaaha deeqsinimo loo baxshayow boqorkayow heedhe. Kolka bacadka yoolkii iyo la tago belel qiyaamaha, nin kastuu batraanihi kolkuu biidna tari waayo, Ilaaha xukunka keligii bogtayow boqorkayow heedhe. Barjanno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bishaareeyey, barba meel uu geeyaba kolkuu kala boqoolsiiyey, Ilaahii laba u kala beedhiyow boqorkayow heedhe. Bidhaantii jirtaba kii arkow boqorkayow heedhe. Bad wax mara, bariga wax jiriyo, buura dabadood in bog leh iyo in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo, bushimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe. Biyo oday intuu iga khalqiyo biliq yaroo dhiiga, bilcan dumara uurkeed intuu igu barwaaqiyey, barna anigoon qabin isagoon igu bokaysiinin, Ilaahii nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe. Baabaca addoon baan dhigtaye boqorkayow heedhe. Boqolkaaga magac ee midla Baan baaqa maqashine, Ilaahow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootame. Baryadii dhabta ahayd ee isbihinbihintu helisay Rabbi kuma diidine uu ka aqbalay. Maalmo kooban kadib isbeddel xoog leh ayaa dalkii ka dhacay. Xukuumaddii Cabdiidaan u xidhnaa ee rayidka ahayd ayaa la afgambiyey. Waxaa dalka qabsaday xoogga dalka Soomaaliyeed 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxaana taladii dalka la wareegay saraakiishii militariga oo markii ay guulaysteen ooda ka qaaday maxaabiis fara badan oo ayaankiisa ina Iidaan uu ka mid ahaa. Hase ahaatee laba gu kadib ayaa booliskii nabad sugiddu Cabdi iyo rag kale soo qabteen. Ammaanka qaranka dambi ciqaabeed ku lug leh ayaa lagu soo eedeeyey. Dabadeedna maxkamad baa waxay ku xukuntay xadhig aan ka yarayn kii uu dhowaanta cafiska kaga soo baxay, waxaana la geeyey isla xabsigii uu ku jiri jiray. Muddo haddii uu halkaasi ku sugnaa ayuu maalin maalmaha ka mid ah ku tashaday inuu baxsado oo meesha iyo kadeedkayaalba naftiisa ka samata bixiyo. Goor aan indhuhu badnayn ayuu derbi dheer iska jaray, dhulka ayuu isbilqay, dabadeedna kac intuu is yidhi ayuu hinqaday, mise lug baa baf ah oo jaban, taah iyo alaalad baa xigay. Waxyar kadibna askartiibaa isagoo kududa halkiisii kusoo dul joogsatay. Dhakhtar baa loola cararay, inta lasoo kabay baa kobtiisii lagu soo ceshay. Maalintaas bay saraakiishii xabsigu waxay guddoomiyeen maxbuus halis ah in Cabdi loo aqoonsado, inkastoo uu jabnaana silsilad adag sariirta lagula xidho. Dharaartii koowaad markii uu waagii baryey ayaa waxa uu ku baraarugay albaabkii qolkiisa oo dibadda laga soo furayo. Wuxuu ahaa askariga u wada quraacda yar ee aroortii maxaabiista la siiyo. War ninkani heedhe, ma Cabdibaa? War bal iska waran, ma adigiibaa? Intuu yidhi ayuu xabad rooti ah iyo koob shaah ah sariirta u dul saaray. Cabdi Iidaana markii uu hadalkaasi sii dhadhansaday, bariidin daacada uma arag, wuxuu u qaatay in askarigu ku wiirsanayo, wayna ahayd runtii. Kadib askarigii oo aan weli qolkii ka bixin ayuu ugu jawaabay saddex meeris oo murti midhan ah, dulucdeeduna tahay: xadhigga aan ku jiro iyo dhaawaca igu yaal waxba ilama aha, marba haddaan noolahayoo ay weli naftu igu jirto. Wad nin sugayaa shaygii ka yari waa u waxboo kale, intaan wehelmadoontii la tegin walaxi ii noole, saakana maxaa iiga wacan waagii ii barye. Isagoo xaaladda adag ku sugan oo aan dhinacna u nuuxsan karin ayaa maalintii toddobaad waxaa qolkii uu ku silacsanaa uga soo galay taliyihii jeelka oo ahaa isla taliyihii berigii horena xabsiga xukumay, kulana talin jiray inuu madaxweynaha arji u qorto. Wuxuu ku yidhi: Cabdi Iidaanow, waynu is ogeyno, waataad berigii hore Ilaah bariday ee uu xabsiga kaa saaraye, maantana maxaad odhan cagta dhigi weyday? Weedhaasuu maqlay ayuu la yaabay. Rag allow, sarkaalka ma waxay la tahay inuu Eebbe baryada uunkiisa dhibsado siduu aadanaha baryootankiisugu dhibsado? Su-aasha ayaa gabyaaga ammaankiisa ku soo dhacday. Kolkaas buu isla goobtii waxa uu ka tirshay tixdan gaaban, ha yeeshee macnaha weyn xambaarsan. Intuu ninkii sare weegay ayuu ku yidhi: Waryaa sarkaalow, waxaan odhan mar wax bixiye bani aadmi baa lagu maleeyaaye, adigaan khasnadahaagu madhan mahade buuxaane, aduu ku soo magan galaa ruux madluunihii. Kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirin, maqhribkay cadceeddu u dhacdiyo muuqashada waaga madowgii iftiinkii isbedela, Maalin iyo habeenka munasiilal qur-aankow fadliga Maxamed jaahiisa iyo magaca weynee carshiga yaan miskaansadaye, haddana sacbadaydii madhnaa meeshii soo dhigaye, maantana Allahayowna furo kuu martaanahaye baan odhan buu yidhi. Dharaartaasna baryadiisii kuma hongoobin, malihiisana kuma khasaarine, magaca weyn ee Eebe oo haddii lagu baryo aan lagu qadin ayuu cuskaday. Dabadeedna cafis ballaadhan oo deg deg ah oo mar kale ay dowladdu maxaabiista u fidisay ayuu ku xoroobay. Kolkaasoo kuuma cadda inay run tahay oodhahdii ahayd ereyna la kala odhan og, Eebbana la kala baryi og. Xuseen Xasan Rooble oo ciidagale ahaa wuxuu ahaa gabyaa weyn oo reer waqooyi ah. Gabayadii uu tirin jirayna weli aada loo xusuusan yahay. Reer Hargeysa ayuu ahaa. Wuxuu noolaa, Allah u naxariistee, bilowgii qarnigii 20aad. Gabyaanimada ka sokow, wuxuu Xuseen ahaa dagaalyahan aad loogu yaqiinay geyigii uu joogi jiray. Sida maasooyinkiisa laga dareemi karana, wuxuu ahaa abaanduule colwad badan oo tiro dhalinyaro ah markuu isla helaba qola ku dhardhaara, isagoo ama geeldoon ah ama aardoon ah. Wuxuu ku tilmaanaa nin godobta ka maqan aan sahal uga hadhin, haddii xitaa godobtaasi ay kaga maqan tahay sokeeye ay xigaaliyo xigto dhow yihiin. 1900 iyo dhowr iyo tobankii ayaa gabyaaga magaalada Berbera lagu xidhay, waxaana xidhay maamulkii gumaysiga Ingiriiska, taasoo ku timid shirqool kas loogu dhigay, odayadii jilibkoodana ay ka dambeeyeen. Waxay haddaba colaadi dhex martay laba lafood oo ku wada abtirsanayay isla tolkii uu Xuseen u dhashay. Goobo dhowr ah ayay foodda isku dareen, geelal bay kala dhaceen, rag fara badanna way iska makaleen. Waxayba gaadheen intay aad u kala irdhoobaan inay daaqii iyo deegaankiiba ay ku kala tagaan, dhabna u kala ufoodaan. Ha yeeshee colaad walba waata heshiiska ku dhammaatee, kol dambe ayay labadii lafood baraarugeen. Waxay dareemeen tubtii ay hayeen wax guul iyo horumar ah inaanay ku gaadhi karin. Kolkaas bay labadii dhinac isa soo hor fadhiisteen. Garnaqsi kadibna waxay go'aansadeen wixii soo kala gaadhay inay ka heshiiyaan, geelashii ay kala dhaceen inay isu celiyaan, raggii ay iska laayeenna qoladii dheeri yeelataa inay oggolaato in mag laga siiyo. Sidaas bay guurtidii isku dhaarsatay, wadaadadiina ay ku duceeyeen. Hase ahaatee taladaa lagu nabday waxaa gaashaanka ku dhuftay Xuseen Xasan oo labadii lafood ee heshiisku dhex maray midood u dhashay, welibana raggii hogaamin jiray oo madaxda ahaa ka mid ahaa. Muxuu haddaba tolow qoonsaday? Ma wuxuu rumaysnaa heshiiskii la gaadhay inay iyagu ku holganaayeen, mise wuxuu la xintamayey odayadii dhinacooda wada xaajood ku galay oo malaha siday la ahayd awoodi waayey dhiig iyo dhaqan xaqii ka maqnaa inay wuxuun ka soo celiyaan? Sababta ma naqaan. Waxaase la hubaa markuu Xuseen si walba isku hortaagay in heshiiskaasi hirgalo, lana ogaaday inuu ku howlan yahay qalqaalo duulaan iyo waawaantii shalay la wada gaadhay siduu dhexda uga kala jabin lahaa, ayaa odayadii dareengalay. Kolkaas bay si wadajir ah tashi deg deg ah dib isugu soo noqdeen. Gadaalkiina waxay isla heleen Xuseen oo ku sugan degaanka inaan nabadi ka hirgeli karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga fogeeyo. Dabadeedna suldaankii iyo guurtidii laftii uu ka dhashay ayaa go'aansaday in la xidho oo intaa maamulkii Ingiriiska loo gacan gasho xabsiga Berbera lagu hubsado. Wuxuu is-ilaaliyaba, wuxuu feejignaadaba, wuxuu ilgalacleeyaba, maalintii dambe ayuu ku dhacay dabinkii loo dhigay. Goor galab ah ayay fariin magaalada Berbera uga timid.
Fariin rag uu ku kalsoon yahay ay u soo direen oo dulucdeedu tahay: Xuseenow, waxaa xeebta Berbera taagan maraakiib Faranjiyo doonaysa shaqaale Soomaaliyeed. Haddaad timaado shaqo waad ka heli, siimaan baa lagu qori, dhowr sano kadibna waxaad soo noqon jeebabkaaga oo lacay ka buuxdo, taasoo kadima geela kuu goyn doonta. Shuumo labalabayne intuu rumaystay ayuu halhaleel waddadii cagta u saaray. Dhowr cisho kadibna xeebta Saaxil ayuu isa sii taagay, isagoo geela uu farmaannimada ka iibsan doonaa maankiisa sii kala agaasimayo. Dabadeedna waa siduu tashigu ahaaye xabsigii baa lagu tuuray. Waa xabsiga meeshii uu ka tiriyey gabayadiisii kii ugu caansanaa, gabaygii uu kaga cabanayay odayadii qoladiisa sida ay jeelka uga iloobeen oo ay ugu soo gurman waayeen, isagoo mar walba xusuusinaya col iyo nabadba wixii uu tolku u filnaayo kaalintii uu ugu jiray cid u geli kartaa sida aanay u heli doonin. Wuxuu yidhi: Suugaanta maansada haddaan siinka ka higaato, abidkay masaran seeriye waan susubiyaaye, soofaha labbaan kaga jaraa saxar ka baallaaye, goortaan siyaakhadiyo baan sare u qaadaaye, markaas bay safruhu ula kacaan sada mareexaane, aan sifeeyo maantana tixdaan xalay ku soo jeeday. Si alliyo faduul baan ku imid sabada xeebeede, weligayba saar iima qaban suudha doonyaaye, sanga dhabarkii seediyo col baan saami ku lahaaye, sir iyo caad samaaniyo xumaan waxaan sameeyaaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii galaye, sahlana amuurtaydu sowla lama soo yaamo. Siyaaqii haddii lala tagay siiga kor u duusho, halkuu fuluhu seeraari jiray saajicnimadayda, suryadan ka soo laabi jiray surunkiyaa joogsan. Awal iyo reer Subeer oo dhan baan kaga sii yaabnaaye, geelaan silsilada u ahaa sudihiyaa daajin. Haddii uu sokeeyuhu isdilo waa surduba jaane, gartaan qolo ku suuldaari jiray nimankiyaa saari. Suldaankii cuqaashii miyaan sixin khabaarkayga, isagaase xaajada sirkaxan saabadayn jiree, saaxiibkay Maxamuud miyaa seegay marankiisa? Waxaa la yidhi: Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin. Waa isla raggii xabsiga dhigay raggan uu u qaylo dhaansanayo oo uu imaashahooda sugayo.